Halkee ayuu ku dambeeyey hubkii kasoo gudbay xadka Itoobiya uu la wadaago maamulka Puntland? Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sameeyeen howlgal muhiimadiisu ahayd in gacanta lagu soo dhigo hub ka yimid dhanka Itoobiya iyo weli maleeshiyaad hubaysan oo damacsanaa in ay boobaan hubkaas. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helaya halka loo waday hubkaas. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dowlad goboleedka Puntland loo waday, islamarkaana ay ilaalinayso in ciidamo ka tirsan kuwa maamulkaasi ay soo gelbiyeen hubka markii uu kasoo gudbay xadka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya uu la wadaago maamulka Puntland. Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordhisay hubka dhanka dalkeeda uga soo gudbaya Soomaaliya. Horena deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa hub sidan oo kale ah waxa uu usoo galay dhanka degmada Caabudwaaq, kuwaasi oo ay boobeen shacabkii halkaasi ku noolaa. Weli ma jirto war ka soo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland iyo weliba dowladda Itoobiya dowlad deegaankaba ee la xiriira halka uu hubkaasi ku socday iyo sidoo kale sababta keentay in hub intaa la eg uu kasoo gudbo xadka Itoobiya ee la wadaagta Soomaaliya. Xadbinaadka u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambe wuxuu noqday meel uu kasoo galo hub aada u badan oo gawaari waaweyn ay wadaan, kuwaas isugu jiro saas iyo hubabka noocyadooda kala duwana. Waxaana hadda muuqataa in gacanta lagu soo dhigay hubkaasi oo ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay soo gelbiyeen hubka marka uu soo gaaray dhanka maamulka Puntland. Ilaa hadda lama ogo halka Puntland ay hubkaasi geyn doonto iyo in iyadu markii horeba ay lahayd oo halkaas uga soo gudbay, balse waxaa jiray in habeenkii xalay isku day qaar ka mid a dadka shacabka ah ee uu soo agmaray hubkaasi isku dayeen inay boobaan, balse ciidamadii oo aada u badnaa ayaa ku guuleystay markii dambe inay kasoo gudbayaan gacanta dadkii doonayay maleeshiyaadka hubeysnaa in hubkaasi uu gacanta u galo, sidii dhacday kal hore hubkii kasoo gudbay Caabudwaaq.
Waa dhul Wacdaan Ismaan, waa dhul Mudullood. Cid aan Mudullood kala xaalin iyo Wacdaan Ismaan aysan kala xididinne ma istaagi karto. Hadday istaagtana waxay ka heshay leedahay.
Lacagtaada xafido, haddii xafadi weyso adoo karfantaada wata imow dhulka.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay naga qabato Shiiqaal iyo Lafta Gareen hadduu sharci jiro.
Waxgaradka beesha Wacdaan Cusmaan ayaa digniin ka soo saaray rag ku howlan, sida ay sheegeen, boobka dhul beeshu leedahay oo ku yaala inta u dhaxaysa deegaanka Jasiira ilaa Shuhadada Nimo. Waxgaradkan oo maanta tegay dhulkaasi ayaa dul tegay dhismooyin ay sheegeen in si sharci darro ah looga dhisay halkaasi iyo dhul la tilmaamay in haatan heshiiskiisa uu u socdo ganacsato iyo nin aananba shaqo ku lahayn dhulkaasi. Luqad adag ayay ku sheegeen in aan lagu kadsoomin dhulkaa oo ay tilmaameen inuu yahay dhul ay leedahay beesha, dadkuna aysan lacagtooda iska gelin.
Xabaalaha Nimow iyo Jasiira inta u dhexaysa waa dhul Wacdaan Ismaan uu leeyahay. Lama gedi karo, lama kiray karo, carra lagama qaadi karo, dhagax lagama qaadi karo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meesha maxay aheeday Talyaaniga caasimaddiisa Roomo, waxaa ninkii taga ee weyddiiya inta u dhexaysa Baqal iyo Xabaalow iyo Muqdisho yaa iskale haddii la yidhaho Talyaaniga Rooma joogo, wuxuu qirayaa inuu Wacdaan Ismaan leeyahay. Soomaaliya iskaba dhaaf warkeeda. Intaas markaan ka gudbo, cadaaladda waxay ku jirtaa gacmaha Wacdaan Ismaan, waanu ku raadinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon u sheegayaa ninka baabuurka lagu wado ee baabuurka dhexdiisa lagu leeyahay maxay ahaaday dhulaan kaa gadaa ee aan dhulka la soo dejinaynin, lacagtaada xafido, haddii xafadi weyso adoo karfantaada wata imow dhulka. Lagu heli maayo baabuur dhexdiisa. Caqli caqli ninka la yidhaahdo haddii lacagtaada siiso wixii kaa dhumadaa iska dhumaysa. Masaajidka anigoo ku jirno khudbada dukahayno, ma rabo inuu khudba dukado, asiga ayuu inta ku soo wadiyo ku dhex marsiiya dhulka. Gaariga raadkiisa waa aragnay. Dhulkan waa dhul Wacdaan Ismaan leeyahay. Xabaalaha Nimow haddii aad maqashay, meed Shiiqaal leedahay kuma dugna, meed Eelay leedahay kuma dugna.
Nimanka ku duugan Wacdaan Ismaan waaye, gabar kuma duugna, saqiir kuma duugna. Shuhadaa'u Nimow waa la yidhahdaa, shuhadaa'u Nimow, shuhadaa'u Nimow waa la yidhahdaa. Waxaan rabaa inaan u sheego ganacsatada beesha Wacdaan iyo qurba joogta Wacdaan inay taallo ka dhisaan xabaalaha Nimow. Shuhadaa Nimow waa la yidhahdaa, inay taallo ka dhisaan, iyo shuhadaa'u Lafoole inay taallo ka dhisaan. Wiilisha Wacdaan Ismaanna waxaan u sheegaa cadaaladda gacnahooda ay ku jirtaan, sidii awowyaashood shuhadada u qaateen shuhadada ha u qaataano.
Dhulkaas nabadoonka uu sheegay, cid walba meesha ay joogto, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, meel allaale meeshay joogaanaan ha dhegaystaano, ha dhegaystaano. Waa dhul Wacdaan Ismaan, waa dhul Mudullood. Cid aan Mudullood kala xaalin iyo Wacdaan Ismaan aysan kala xididinne ma istaagi karto. Hadday istaagtana waxay ka heshay leedahay. Derbigaa ninka dhisay oo ninka dhisay dhul islaameed, shaqaalaha keenay, qarashka ku bixiyey, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsida badan, ugu dhaqsida badan 7 maalmood gudahood dhagaxa uu keeno inuu meesha nooga qaado. Hadduu ka qaadi waayana jawaab deg deg how helaa.
Waxaan u sheegaa ninka la yidhaahdo Caqli Caqli waa inuu ka jooga isku dirka ee ehelada meesha degan. Wax lagu dhammayn karo war oo sulux lagu dhammayn karo inuu ku dhammeeyo raafoodo. Ha joojiyo dukumentiyada Cabdilshideeyaha oo la wareegaayo. Waxaanu sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo dhulka Jasiira inta la geeyey la tuso, la dhahay dhulkaan abeece, dhulkaan dhul ummadeed waaye, dhul ka dhexeeya waaye ummad tiro badan. Jasiire ka bilaabo Afgooye ku geeya, ummad deganaya iska leh. Laga bilaabo Jamalka Jasiire lagu geeyo Jamalka Abaydhaxan, dhul Wacdaan Cusmaan waaye. Ehelada nala degan oo deriska nala ah hadday dhib tabanayaan waa inay la soo xiriiraan caaqiliinta ehelka. Cidaan suldaan iyo ugaasay leedahay iyo malaaq dhammaan way joogaan, waxay ka ogyihiin male dhulboobka ka jira Jasiiro. Waxaan jeclaan lahayn inay joojiyaan caqli caqli iyo inta ku fikirka ah boobka ay ku hayaan dhulka Jasiiro.
Halkan waxaa iskugu yimid beesha Wacdaan Ismaan, waxayna cabasho ka tahay Aqli Aqli Cabdulaahi Asad iyo Koombe oo cilmo noo keeni jiro, lamar 50 cilmo kasoo guri jira oo la wada ogyahay. Ulaa cilmada inuu keeno Jasiiro ku barayay, asoo dhul malihidiina leewna dhacaya oo dhul shacab leeha dhacaya, dhul Wacdaan leeha dhacaya. Hadduu sharci jiro, nimankaa waxaa geedfadhi u ah Cabdicasiis Lafta Gareen oo ilma aayale ah aa Wacdaan u dhaco oo Wacdaan u dhaco una xoogo oo sharci ugu qaado. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay naga qabato Shiiqaal iyo Lafta Gareen hadduu sharci jiro. Haddii la waayana, annaga Wacdaan Ismaan ayaankiisa daa jawaab weyno, annagaa jawaab ka bixi doonaa hadduu Ilahay kalaal noqdo.
Haddii doorasho la waayo, madaxweyne Galmudug xog kuma haysan karo.
Ma laga yaabaa haddii doorashada Galmudug ay ka dhici weydo 600 oo tiknikada ah oo aan iswaafaqsanayn oo maaragtay 11-ka beelood ama siyaasiyiinta Galmudug kasoo jeeda ay kala wataan, in beri ka maalin maxaan ku rahdayey iska soo horjeestaan oo dhiig uu daato?
Waxaan umaleeyaa dhiigga daatay muddadan kooban inuusan xataa 91-dii kadib daadan. Galmudug waxaa ka socda Cofi, Doctor Cofi waa saxan yahay. Galmudug doorasho xilligeeda waa la gaaray, wuu ku saxsan yahay inuu sharaxo, ku saxsan yahay inuu ololeeyo, ku saxsan yahay musharaxiinta kale inay sharaxday ku saxsan tahay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Doctor Mahad Yoola Xaashi. Waxaan ahay reer Galmudug. Runtii dowladda Galmudugna waxay ka mid tahay maamul goboleedyada waktiga uu ka dhammaaday oo mar uun wakti loo kordhiyey. Waxaa reer Galmudug oo ila jooga wasiirkii hore caafimaadka, Wasiir Yaasiin, ayaa isna martida ka mid ah. Waxaan rabaa marka su-aalahayga inaan dhowr u kala qaado. Su-aasha koobaad waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaan hore Isxaaq Yarow, maadaama hadda xoogaa arrinta hadda ugu daran oo miiska saaran ay tahay Koonfur Galbeed. Runtii Koonfur Galbeed waayahan xasarad ayaa ka taagneed oo ku saabsan xagga doorashada. Hadda kor waa la isqabsaday, asaga iyo rag kale oo mucaarada oo musharaxiin ah ayaa runtii aad u daneynayay in doorasho la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo Dhuusamareeb joogay ugu tageen.
Waa kala soo hadleen.
Su-aasha.
Dabcan kabacdina wuu soo dejiyey oo wuxuu yidhi maaragtay bal u kaadsha. Hadda haddii doorasho ay dhici weydo oo muddo kororsigiisaan u jeedno waa ka dhammaatay Lafta Gareen, haddii doorasho dhici weyso maxaa u qorshaysan? Su-aashaasaan aan weydiinayaa Xildhibaan Isxaaq Yarow.
Doctor Mahad, Doctor Mahad, su-aalis way wahaa reer Koonfur Galbeed muddo badan doorasho siin ku baaqati, sharci darroy maamulkii ka jara, madaxweynihii la hadasheen, si kastaad yeesheen, wixii dhacay waa la ogyahay. Haddana doorashaad leedihiin hala qabto, hadday dhici weyso maxaa idin qorsho ah uuna weydiiyey su-aashiis, saas meeno. Horta marka ugu horeysa ma filaayo ya inay muxuu ahaa taas dhacdo. Doorasho haddii la waayo, sida doctoorka sheegay, wasiirka, daawo waa la waayey. Dalka waxaa xal u ah oo lagu wada joogaa in muxuu aha qori isku dhiib, in la isdoorto, qofka kale ku qanco waa lagaa badiyey, qofka kalena muddo terama lagu heshiiyey uu xil qabto. Ayaa taas ma rajaynayno mar kale inay dhacdo. Laba goor bay Koonfur Galbeed ka baalasay. Waxaa weeye waxaa ka faa'iidaya fowdo iyo fidnaa dhacayso, mana ku talinayno taas. Waxaana ka faa'iidaya doorasho la'aan hadday dhacdo, Ilaahay naguma keenee, waxaa ka faa'iidaya waa khawaarijta iyo Itoobiyaanka doonaya inuu dalka Soomaaliya qoqobo oo qabsado ayaa ka faa'iidaya dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay taas yaysan dhicin. Anaga waxaa dowladda federaalka ka filaynaa kana rajaynaynaa nasiib darradaas in laga hortago oo muxuu ahaa sidii doorasho lagu qaban lahaa la dedejiyo si waafaqsan sharciga dastuurka loo maro, doorasho heshiis lagu yahay, aan dhiig ku daadan, dowladda federaalka ay maamulaysa in la qabto. Haddii la qaban waayo nasiib darro waaye, waa ka digaynaa.
Su-aasha kale waxaa waaye, waxaan weydiinayaa Yaasiin, Wasiir Yaasiin. Wasiir Yaasiin waxaan leeyahay, wuxuu og yahay 600 oo tignika ah inay Galmudug yaalaan. Waxaa bilaabatay muudkii amase xaaladihii doorasho ee Galmudug, kulamaha Muqdisho ka socda. Hadda waxaa jooga musharax Doctor Kofia, wuxuu joogaa Dhuusamareeb, caasimaddii Galmudug ku sugan. Wuxuu u socdaa in maaragtay dee uu fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo qaabka uu xilka u rabo iyo inuu dadkii dee u sii warramo ayuu u joogaa halkaas. Waxaa ka dareemaynaa inay doorashadii xilligeedii la joogo. Ma laga yaabaa haddii doorashada Galmudug ay ka dhici weydo 600 oo tiknikada ah oo aan iswaafaqsanayn oo maaragtay 11-ka beelood ama siyaasiyiinta Galmudug kasoo jeeda ay kala wataan, in beri ka maalin maxaan ku rahdayey iska soo horjeestaan oo dhiig uu daato, ma dhici kartaa? Maxaase lagu xali karaa?
Su-aasha ah Galmudug hub badan baa yaalla, hubku wuu yaallaa, wuuna yaallay, wuuna ooli doonaa. Haddii doorasho la waayo maxaa dhici doonaa? Horta Galmudug waxay kaga duwan tahay deegaanada kale, waa la isxurmeeyaa, xasaanadda la isku xurmeeyaa, maya xoog la iskuma haysto. Haddii doorasho la waayo, madaxweyne Galmudug xoog kuma haysan karo, ku-xigeenkiisana kuma haysan karo, baarlamaanna xoog kuma hayn karo. Taas waa xaqiiqo. Galmudug aniga intaan joogay, nin reer Muduga waxaa laga sheegay baan umalaynaya in reer Mudug wuxuu ilahay intaan ka barto waa hoos joogay. Galmudug taariihi maalinkii la asaasay waa joogay, maraan la taliyo ka ahaa, maraan guddi doorasho ka ahaa, maraan dib u heshiisiin ka shaqaynayay, maraan dowlado hoose ka shaqaynayay. Maantay maalin ay igala cawaaqib xuntaha waa yarta, waayo waxaan ogahay aniga xilliga Cabdikariim baan shaqaynayay oo xilliga madaxweyne Xaaf baan shaqaynayay. Waxaan awooday anta gaarigeena qaadana inaan oo Dhuusamare inaan Balambal tago oo Xeraalo tago oo Gaalkacyo tagno oo Hobyo tagno oo Cadaado tagno oo meel kasta aan tago, aanan hal qof oo askariya kaxaysan. Maantana waxay maraysaa inaan qof 5 kilomitr dhaqaaqi karaa jirin, 5 kilomitr qof 10 kilomitr mari karaa inaysan jirin. Waxaan umaleeyaa dhiigga daatay muddadan kooban inuusan xataa 91-dii kadib daadan. Galmudug waxaa ka socda aniga marka Galmudug haddii doorasho la waayo, micnahada waxay ka dhigan tahay meel fog baa laga raadin doonaa. Cofi, Doctor Cofi waa saxan yahay. Galmudug doorasho xilligeeda waa la gaaray, wuu ku saxsan yahay inuu sharaxo, ku saxsan yahay inuu ololeeyo, ku saxsan yahay musharaxiinta kale inay sharaxday ku saxsan tahay. Doorashaduna waa inay dhacda. Taasu ma ahan Wax madaxweyne looga soo horjeeda ama qof gooni loogu daranayo waa mandate-kii sharciga ahaa, waa mandate, waa waajibkii sharciga ahaa. Koofina waa ugu hambalyaynaya inuu sameeyeyba, inuu ku bareeray.
Waa tahay, wasiir.
Su-aasha saddexaad oo aan rabo inaan weydiiyo la taliyaha arrimaha Baarlamaanka.
baarlamaanka. Sheekh Cusmaan Barre.
Sheekh Cusmaan, waxa weeye, maxaa diidan dowladda federaalka ah inay doorashooyinka maamul goboleedyada ay jihaydo? Ilaa hadda ma hayno dowladda oo tiri xilli hebel ayaa doorasho la qabanaya. Mana jirto dowladda oo tiri maxaan ku rahday, doorashada waxay noqonaya saasay noqonaysaa oo ama qof iyo cod ama mid deegaan, midna ma hayno.
Dowladda, Doctor Mahadow, doorashooyinka waa jihaysay saan is leeyahay. Markii ay wada jireen hadda macal Lafta Gareen iyo dhammaan madasha, waxaa lagu ballamay November. November intii la gaarin ka hor, dalkan Etoobiya ba tiri, yacni ma qof walbo madaxaada meerax ku xira. Eedii dowladda weli lama gaarin. Waxaana dowladda iyo ayaga ku heshiiyaan in dalkan doorasho qof iyo cod ay ku heshiiyaan, ayaguna maamulkooda oo dhiman, maamuladooda midaysan, November in la gaarsiiyey. Marka dowladda waa jihaysay, wax badan baa la qoray, wax badan baa baarlamaanka loo gudbiyey, wax badan ay xukuumadda ka hadashay. Marka waa la jihay, aan sugno intay waqtiga la gaarayo.